Asxaabta, soo dhawaada. Videoga waxaan iga soo daahiyey wax kale maahan, nimankii City ahay ee Guardiola cabsi ay geliyeenba. Rurun u dheelaa, rurun rurun u dheelaaba. Guardiola wuxuu dhahay, aniga wax iga gala ma leh Champions League, Bayern haddaa ka fakado Real aa ii dhiman u dhahay. Marka wuxuu dhahay, intaa championka khasaari lahay, Yurub Premier Leaguena khasaari lahay, Premier League waxaa khasaarina u dhahay Champions League. Premier League waa ku dagaalamaa ilaa iyo maalinka u dambeeya u dhahay. Galabtay wuxuu baxay kooxda ugu hooseysa u baxay, kooxda ugu hooseysa u baxay. Wuxuu sameeyey shaxdiisa rasmiga kusoo gala, dhaawac kama baqin, wax kama baqin. Haaland uu kusoo bilaabo, Mahrez iyo De Bruyne, Grealish dhexda wuxuu soo saaray Rodri, Malay gadaal raggii u dheeli jiray. Man City wuxuu kusoo dheeshay raggii saxda ahay, raggii saxda kusoo galay. Ani ma ogeyn saas. Baasha rurunay nooga dhigan, rurun dhadhabay ka dhigeen Man City. Baasha waxaa is dhahay shactiro iyo kafta kaftan iyo hal yani Yaasirkan oo kale kuusoo safaa iyo wuxuu soo safaa ishaag cunuga yariiska iyo tareegii oo 21-ka watay iyo waxaasoo soo safaa is dhahay. Maba sameynba macalin Guardiola base dhalo. Baasha ballanta waa ka baxday, ballanta waa ka baxday. Man City waa niman gul u socdo. Ninka Haaland ahayna wuxuu sameeyey wax mucjisaa, 30 gool u maraa oo Premier League, laba gool oo ku tuurtay, laba gool oo ku tuurtay. Ninkii Harry Kane ahay 23 gool oo soo maraa. Wuxuuba taagan yahayba niyo waxaan see wax yaa wax naga dhaho. 22 gool iyo 23 lagu qaadi jiray, 30 oo sii maraa. Waxaana dhiman sagaal ciyaara dhiman, sagaal aa dhiman, 30 oo sii maraa. Sagaalkaas meequu dhalin karaa? Markaa nimankan Manchester City hambal iyo taageerayaashooda iyo saaxiibkay Shabalaale iyo asxaabta iyo miisaanka culus waa tihiin, laakiin Champions League ma ka tegin. Bayern Munich waxa iga gala milyan nin taagan. Bayern Munich wax iga gala mal uu taagan yahayba iyo ani waxaa taagan uu baalki Premier League ay jilicsan, Premier League ku ordaa. Bayern Munich iyo waxaa kasoo Real iyo Chelsea ay sii dhiman, waxaa ka keeni doona ma ogi uu taagan yahay. Bayern ha badisa hadday rabto, laakiin Arsenal kama harayo. Marka videoga caaw dhan waa fikeraya, waxaa ku hayaa kuwan ma yaa ku daba dhigay. Laakiin taageerayaasha Arsenal waxaa fariin u diraa meeshan: ha baqinina, waa guuleysanaynaa, horyaalka annagaa qaadeyno. Birina Anfield 11 sano kadib aa kusoo badinaynaa. 2012-kaa noogu dambeysay Kasoolayo Budliisku goolle dhaliyaan. Laakiin hadda waxaa idin leeyahay, qof walba Arsenal videogan soo gaaro sii share galay, hana ka baqin, waanu guuleysanaynaa. Beri guul, habeen dambe waxaan iisoo duubaynaa anoo faraxsan iyo idinkoo faraxsan iyo Premier League iyo af lixda anagoo gacanta ku dhigno oo wax yar noo dhiman tahay. Wax yar waxaa kusoo gabagabaynaa Nimankii Tottenham ahay, nimankii Tottenham ahay caadiya loogu hiiliyey.
Real.
Qoftii fiirsataa fiirsatay, waa ku ceshta hadda goosgooskooda. Rigoorayaal laga diiday nimankii Brighton ahay, goolo laga cafiyey, waxyaaba badan hiile caadiya ka dhacday. Faarta kooxda weyn la u hiilisaa badanaa, kooxda yar taakay saartaa. Brighton waa laga hiliyey. Dhanka kale horyaalka Talyaaniga, Juventus Lazio 2-1 ku dhufatay. Waxaa la kor dhan rajaha ka qabanina meeshiina iska jooga horyaalka Talyaaniga waayo. Macalin Mourinho wuxuu soo imaaday saddexaad, kor u kacay labaad. Lazio reer Rome waa dhaarsan yihiin. Sidoo kale nimankii Real Madrid ahay khalaas, horyaalkii si cad Villarreal dhahday ka quusta, shuqul ma ku leedihiin Barcelona la taga horyaalkan. Real Madrid waxa ka qaraabatiin koobka Copa del Rey ma la waxaas ka qaraabtay. Warnimayo nagu kala wada Guardiola dhabtaan aawadid naga dhaafa leena baasha dheeldheel ka dhig. Sanado badanaa qaaday, sanadkaana ku raaxaysanay.